Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxaa weli si dardar leh uga soconaysa qaadashada kaadhka doorashada ee soo socota ka dhici doonta dalka Kenya, iyadoona weli ay jiraan muran siyaasadeed oo u dhexeeya odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta. Wariyaha RTN ee Mandheera oo ku sugan magaalada Nairobi ayaamahanba ayaa istuudiyaha igula sugan. Axmed Cabdirashiid, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaalka Mandheera iyo ololaha doorashada ka socda, adigoona faahfaahin naga siinaya anaga iyo daawadayaasha.
Waad mahadsantahay, Sagal. Sidaa sheegtay, waxaa socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada soo socota. Mandheera waxay ka mid tahay qeybaha kale ee dalka. Doorashada codbixiyaasha si dardar leh bay u socotaa oo nin walbaba qofkiisa uu xigsanaya doorashada, uu qaarkood xitaa laga daabuleynayo Nairobi iyo magaalooyinka kale si ay codbixintooda halkaas u geeyaan. Marka wadanka bay la mid tahay, si dardar leh bay u socotaa.
Waa hagaag. Arrinta saami qaybsiga haddii aynu eegno, Axmed, awoodda siyaasadeed ee xubnaha Jubilee u matalaya ismaamulka Mandheera ma lagu heshiiyey weli arrintaas?
Weli laguma heshiinin, walow ay hadalla la isla dhex marayo, laakiin war cad oo kasoo baxay ma jirto xafiiska xisbiga talada haya oo caddeynaya sida lagu kala baxay, laakiin weli isjiidjiidka wuu socdaa.
Okay, muranka odayaasha ee dhinaca deegaanka ee ku aadan siyaasiyiinta ay u diideen inay mar kale u tartamaan, xaggee buu ku dambeeyey?
Horta wadanka dastuur buu qabaa oo qof walba xaq u siinayo. Dadka xilka la yiri dhigo, qaar baa dhigay 10% meesha u badin hogaamiyaasha ku dhowaad waxaa diiday 24, marka laga reebo 36 ay yihiin, 24 baa diiday inay xilkooda dhigaan oona go'aansaday inuu tartamaan oo yiri aan ku kala baxna cod bixinta, oo taasoo hadda uu nin walba uu weli dadaalkiisa ku jiro, nin walbana uu xag la siibtay oo way socotaa oo nin walba uu go'aansaday marka laga reebo. Marka sida u badiyay in hogaamiyaashu ay ka biyadiideen, ugu horeeyo gabanaha laga soo doorto ismaamulka Mandheera ee Cali Roba.
Waa hagaag. Axmed, haddii aan ku weydiiyo, loolanka kuraasta kan ugu adag xaggee buu ka jiraa baad is leedahay?
Kan ugu adag kuraasta dhanba way adag yihiin. Doorashadan way ka bedelan tahay doorashadii lasoo dhaafay. Waxaad moodaa in kuraastii si sharaf loo buuq jirin lagu kala qaybsaday oo loolan adag uu ka dhicin. Tan way ka bedelan tahay maadaama ay koox diideen inay dhigaan xilkooda baneeyaan. Kuraasta oo idiloo sii kala adag, haddana way sii kala adag yihiin. Waxaa ugu adag kan gubernatoraha oo uu governorka yahay iyo kursiga Mandera North ee waqooyiga kursiga, taasoo aad mooday waxay noqotay labada beel oo isku haysa inuu nin walba uu yiri waa meesha aan barakaysan lahaa, oo waxayba hadda lagu yeeraa social media magaaladii barakaysneed, uu nin walba qabiilka labada qabiil oo ku kala tartamayay ay ku tahay inuu waajib ku tahay u difaaca. Haddaad tusaale soo qaata, waa meesha ugu codbixinta badan Mandheera. Doorashadii lasoo dhaafay 37,000 baa ka codaysay. Doorashadan hadda soo socotan inay 50 dhaafto waa laga filaya. Marka waa kursiga Mandera North ee Mandera, waqooyiga Mandera oo xildhibaanka ah iyo governorah baa u adag baan leeyahay. Marka waa tartan adag baa ka dhexeeya taamkan.
Siyaasiyiinta ka tartamaysa goobtaasi iyada ah, dadka ma ku wacyigeliyaan in ay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha si ay ugu codeeyaan?
Qasab way ka socotaa. Nairobi baa dad basas laga saaraa, Ceeldooreed, meel walba laga soo siiyo, nin walba loo yaro. Marka waad dareemi kartaa haddii inuu qof walba ay ka go'an tahay inuu kuraastaasi helaan.
Waa hagaag. Axmed, ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo, waxaa sidoo kale jirtay derbi dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya, gaar ahaana sida aan la wada soconay waxa ay ka bilowday dhismaha dhanka Mandheera iyo weliba Beled Xaawo. Bal derbigaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay bulshada? Sidee baase looga hadal hayaa Mandheera? Maxaadse arrintaasi kaga jawaabaysa?
Derbiga dowladda waxay sheegtay inay ka go'an tahay, walow ay labada dadka shacab ee labada ka kale ku dhaqmayeen ay ka muujiyeen inay ka xun yihiin, walow aan la tashanin, laakiin haddana saameyntiisa ma yara oo labada magaalo way isku nool yihiin. Tusaale, Beled Xaawo cuntada iyo wixii wax cuntooyinka, dhar, wax walba miyaad tirahdaa waxaa Waxay ku nooshahay Beled Xaawo. Dhanka kale, waxbarashada iyo caafimaadka Mandheera, dadka reer Beled Xaawo way soo gudbaan, boqolaal arday baa ka dhigato Beled Xaawo, kusoo iskuullada wada dhigato. Haddii isbitaalada dadka jira, isbitaalka dowladda ee Mandheero lacag la'aan baa jirta, kaas baa laba. Marka labada maalin ma kala maarmaan, laakiin dowladda Kenya ayada lamayna tashanin dadka oo go'aanka ayadaa iskale, dowladda ayadaa dadka xukunta. Marka go'aanku way ku dhaqaaqday, waana kama dambeys bay tiri, qofka aan rabin iyo qofka kaleba. Laakiin waxay leeyihiin waan ka xaaltami karnaa sidaan iskugu fudnayn si aan saameyn ugu yeelan isu socodka labada degmo. Taasna waa wax mustaqbalka laga wada hadli doono, laakiin hadda derbiga dhismihiisa ugu socda.
Waa hagaag daawadayaalkaasi, waxa uu ahaa wariyahayaga Axmed Cabdirashiid oo ah wariyaha Mandheera, islamarkaasina igula sugnaa stuudiyaha RTN, oonan ka wareysanayay guud ahaanba xaaladda Mandheera iyo weliba doorashooyinka halkaasi, codbixinta kaadhadhka ee halkaasi laga qaadanayo.